Xaruntan oo laga hirgeliyey magaalada Bandiiradley ee gobolka Mudug, islamarkaana ah xarun loogu talagalay in si lacag la'aana ay uga bartaan Qur-aanka Kariimka iyo culumta diinta Islaamka caruurta agoonta iyo danyarta ee ku nool magaaladaasi, ayaa si rasmi ah xarigga looga jaray, iyadoona munaasabadda xarig jarka xaruntan ay ka qayb galeen mas-uuliyiin, waxgarad, culimaudiin iyo xubno ka socday bulshada magaalada Bandiiradley. Shariif Macalin Cabdulaahi oo ka mid ah culimaudiinka deegaankaasi ee doorka ka qaadanaya waxbaridda caruurta agoonta iyo danyarta ayaa ugu horeyn munaasabadda ka hadlay, waxa uuna sharaxaad ka bixiyey xaruntan, ujeedka loo dhisay iyo cidda ka gacan siisa hirgelinteeda.
Gurigan waxaa loo dhisay, waxaa dhisay kow Dhoofe Cabdigeelle, waxaana loo dhisay Qur-aanka Kariimka ah in lagu barto iyo diinta culumta Islaamka. Waxaana loo waqfay, waa xarun waqaf ah, waxaana loo waqfay Cabdigeelle iyo wixii u nisbo tirsada dhammaan. Ilaahay ajar inuu ka siiyo, Allahna ka gaarsiiyaan leenahay. Waxaan isku waafaqnay culimmada halka kan wax ka dhigi doonta, insha Allahu tacaala, in dadka wax baranahaya ay u noqoto ilmaha agoonta halkan la keeni doono iyo danyartuba inay u noqdaan free barashadoodu oo la dabaro, oo annagu aan dabarno, insha Allahu tacaala, iyo ciddii kale oo aan la kaashanaba, insha Allahu tacaala. Waxaan leenahay marka ujeeddada loo dhisay waqafkaas weeye.
Qaar ka mid a waxgaradkii, culimaudiinkii iyo dhallinyaradii munaasabadda ka hadlay ayaa iyaguna si weyn u bogaadiyey dadaalka lagu bixiyey in la helo goob si lacag la'aana wax loogu baro agoonta iyo danyarta, kuwaas oo in badan oo ka mid a ay waalidiintooda dhibaato qaale ku qabeen in carruurtooda ay waxbarasho helaan. Gudoomiyaha Bandiiradley Cabdirasaaq Axmed Jaamac ayaa gunaanadkii munaasabadda u mahad celiyey muxsiniintii isku howlay inay garab siiyaan carruurta agoonta iyo danyarta ku nool Bandiiradley si ay u helaan waxbarasho.
Waxaan ku daraynaa meeshaan waxaa naloo sheegay in loo waqfay agoonta iyo dadka haddii Ilahay ku danyarta ah oon wax iska bixin karin in lagu baro diininta Ilaahay in lagu baro baa naloo sheegay. Annaguna aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa. Ilaahay baa mahadle. Waa dad u baahnaa haddii Ilaahay kuu roon yahay qaybaha noocaasa. Marka mid danyaroo ilmaha kala bixi karina waa jiraa, mid agoonana waa jiraa. Dadkan maanta bir iyo basba waa laayaan, agoontu waa ku tiro badan tahay dadkaas. Marka waxaanu leenahay laftigooda waxaanu gaarsiinaynaa, war waad maqlaysaan in laykugu yeerhaye, ilmaha keentaanu leenahay. Maantaan xarig jaraynaa haddii Ilaahay idmo.
Cabdirasaaq Maxamed Axmed, Warbaahinta Qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.